Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaah, 18-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada. Faahfaahin dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa duqayn goordhaweyta Israa'iil ee ka geysata Marinka Gaza. Ilaa iyo 400 oo qof ayaa la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac inay ka soo gaartay duqayntan oo saacada ka hor Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in xaalad adag ay ka jirta Marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegaysa dagaalka dib inay ugu bilaabatay. Maraykanka oo xalay duqaymo cusub ku qaaday magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Yaman, saacado uun kadib markii hogaamiyaha Xuutiyiinta uu jeediyey in dagaalka ay kula jiraan Maraykanka ay u bedeli doonaan weji cusub. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku andacoonaysa in duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhanka Xuutiyiinta lagu dilay hogaamiyaal ururka reer Yaman ka tirsan. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ayaa war ay soo saartay waxaa ka muuqata fadeexad iyo ceeb Maraykanka ku wajahan oo la xiriirta duqaymihii uu ka geystay waddanka Yemen. Iiraan oo Maraykanka uga ashtakootay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbaahinta Israa'iil oo baahisay xog xasaasi ah oo ku aadan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay si buuxda isugu diyaariyeen dagaal ay la galaan ciidanka Israa'iil. Xogtu waxay tilmaamaysaa tirada Xamaas iyo ururka Jihaadul Islaami ay diyaarsadeen ee ciidankooda. Haddaba xogtan gudaha Israa'iil ka dhalisay su'aalaha iyo walwalka ayaan idiin faahfaahin doonaa, gaar ahaan tirada koox kasta oo ka mid ah xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay diyaarsadeen. Maraykanka oo Israa'iil soo gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka ee casriga ah oo hor leh, gaar ahaan nuuca F-35, xilli xaaladda gobolku ay ka sii darayso. Trump oo carruurtii Joe Biden ka qaaday ilaaladii sugaysay amnigooda, isagoo taasi aargoosi waddan leh. Dadweynaha Britain oo ciidan noqon kara si qasab ah haddii uu dhaco dagaal dhex mara UK iyo Ruushka. Hagaag, waanu iman doonaa wararka ugu dambeeya ee arrimaha dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo weliba Maraykanka oo ka sii daraya iyo xaaladda Bariga Dhexe oo maraysa Bariga Dhexe. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa saacada ka hor barnaamijkaan idin soo gudbinay ee degdega ahaa. Waxaan idinku soo gudbinay duqayn Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Duqaynta ayaa khasaaraha ka dhashay way isoo taraysaa. Waxaa la sheegayaa geeridu iminka inay ka badan tahay 200 oo qof, halka dhaawacuna uusan ka yaran tiradaasi. 500 oo qof dad ku dhow ayaa dhimashaya dhaawac duqaynta ka soo gaartay. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, goor dhaweyto waxaa la sheegayaa taangiyada ciidanka Israa'iil in ay duqaymo culus ka geysteen deegaanka Rafax, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaare ka dhashay duqayntan taangiyada ciidanka Israa'iil ay wadaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in dhimashadu badankeeda ay ka dhacday dhanka koonfureedda Marinka Gaza. 112 qof ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen dhanka Khan Yunis, gaar ahaan xeryo qaxootiya halkaasi ku yaal. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga dhimashaduna ay sidoo kale ay ka dhacday. Xamaas oo war soo saartay intaan idiin soo gudbin, waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qoraysa arrintan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in duqayntan ay ka macno tahay Israa'iil dagaalka in ay dib toos ugu laabatay. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in xaalad adag iminka ay ka jirto Marinka Gaza. Meydka iyo dhaawaca ayaa la kala guri la'yahay. Wargeyska iyo dhacoodda xarunada ka soo baxa Israa'iil waxa uu leeyahay weerarkan ma ahan kii ugu dambeeyey, waxaa suurtagala in weeraradan ay sii socdaan sida hadalka loo dhigay. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa aan la sheegin, waa si hadalka u dhigaya, Xamaas inay diyaarinaysay weerar inay qaado maalmaha soo socda, kaas oo la doonay lagu qaado Israa'iil, laakiin laga hortegaya, waa si hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil intii weerarkan aysan qaadin ay kala tashatay Maraykanka.
Isla markaasna arrintaasi ay ka warhayeen oo Israa'iil ay kala tashatay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xamaas war ay soo saartay. Mas-uul sare oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri oo ka tirsan siyaasiyiinta ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku Israa'iil uu jaal kula noqonayo gardarrada iyo xasuuqa ay ka wada Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay fuliso heshiiskii ay horay u saxiixday 19-kii bishii January. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay ururka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in Netanyahu uu go'aansaday dib inuu ugu laabto, sida bayaanka lagu yiri, dagaalka gumaadka ah ee ka dhanka ah dadka shicibka ah ee aan hubaysnayn ee Marinka Gaza, sababtuna ay tahay isagoo ka soo horjeestay fulinta heshiiskii 19-kii bishii January la gaaray. Waxaana la sheegay in aysan caddayn ilaa hadda tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay duqayntan, laakiin warar aynu ka helayno Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka rayidka ee ururka Xamaas in duqayntan ay ku geeriyoodeen. Waxaa ka mid ah Generaal Maxamuud Abuwatfa oo ahaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha ee Xamaas ee Marinka Gaza. Duqaynta ayuu ku dhintay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in sidoo kale ay ku dhinteen duqaynta mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka rayidka. Xamaas waxay leedahay laba maamul. Maamul waa dhanka siyaasadda oo arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka qaabilsan, iyo garabka hubaysan. Marka mas-uulkan wuxuu ka tirsanaa dhanka siyaasadda, gaar ahaan maamulka Marinka Gaza. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa duqayntan Israa'iil ay qaaday in ay ka koobnayd ilaa iyo 35 duqaymaha, sida warbaahintu haatan ay tibinayso. Xogtu sidoo kale waxa intaasi ay ku daraysaa in tirada dhimashadu laga filayo intaas inay kasii badato, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa xaaladda ka dayrinaya, waxaana ay sheegayaan in aysan heli karin dhammaanba agabyadii loo baahnaa ee dadkan lagula tacaali lahaa, waa dadka geeriyooday iyo weliba sidii loo badbaadin lahaa dadka dhaawaca. Dadka badankooda waxaa la sheegay inay yihiin dad haween iyo caruur iyo dad rayida oo xilligaasi duqayntu ay dhacaysay jiifay. Dadka qaarkiisna waxay isku diyaarinayaan saxuurta iyo salaadii subax. Waxaa soo baxay sidoo kale war ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo la hadlay telefishinka Fox News ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu caddeeyey cid walba oo isku dayda in ay qalqal geliso ama ay argagixisnimo geliso Israa'iil iyo Maraykanka in qiimo culus arrintaasi ay ugu kacayso. Waxaana lagu yidhi warkaasi, Donald Trump si cad ayuu u sheegay, uguna sheegay Xamaas, Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo cid kastoo isku dayda in ay argagax geliso Israa'iil iyo Maraykanka in ay u kacayso qiimo aad u sarreeya. Waa si hadalka loo dhigay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad iyo aad u adag. Wararka khasaaraha ayaa isoo taraya. Dabcan ilaa iyo hadda inta aynu ognahay waxa weeyaan 400 oo qof dad ka badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ah. Dhimashadoo 200 ayay ka badan tahay, sida wararka ugu dambeeya haatan ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil hadda waxay xaqiijinaysaa iskuulladii deegaanada ku dhow Marinka Gaza gebi ahaanba in markaasi la xiray oo la fasaxay ardada, sababtuna ay tahay cabsida jirta. Ilowareedyada waxay sheegayaan suurtagal inay tahay dagaalka inuu si buuxda uu u bilowdo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa hadda intaynu barnaamijkan ku jirnay war soo tuuray, waxaana uu leeyahay wargeysku, isagoo soo xiganaya sarkaal Israa'iili ah, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Israa'iil uu siiyey ogolaanshaha dagaalka dib inay ugu laabato haddii Xamaas ay diido in ay sii dayso maxaabiista. Waxaa sidoo kale isna hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Sida hadalka uu dhigay, wuxuu yidhi haddii Xamaas aysan sii dayn maxaabiista, albaabadii cadaabta ayaynu furi doonaa. Waa si hadalka uu dhigay, inkastoo gacantiisa aysan ku jirin cadaabtu. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ururada iska caabinta Falastiiniinta oo si adag u cambaaraynaya Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay leeyihiin waxay ku heshiiyeen kuna midoobeen dhibaatada dadka Falastiiniinta la gaarsiinayo. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tibisay xog welwel weyn gudaha Israa'iil ka dhalisay. Haddaba maxay tahay xogtan? Waxaa la leeyahay xoogagga iska caabinta Falastiiniinta waxay isku diyaariyeen dagaal dhaca. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibisay in xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ay si weyn ugu diyaargaroobeen dagaalka oo howlgallo military iyo diyaargarow ay sameeyeen. Diyaargarowgana wuxuu ka kooban yahay, baa layidhi, dib u dhiska taliyaashii dagaalka. Sidoo kale waxay diyaariyeen in hub badan la qaybiyey, dhisidda saldhigyo ciidan oo cusub. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in toddobaadyada lasoo dhaafay ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyadaasi, taasi oo muujinaysa in dagaalka mar kale uu qarxi karo. Warbixintu waxay leedahay Xamaas waxay haysataa hadda oo diyaar u ah 25,000 oo dagaalyahan, halka ururka Jihaadul Islaami isna uu leeyahay qiyaastii 5,000 oo dagaalyahan oo diyaar ah. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay, baa laleeyahay, Israa'iil dhibaato weyn oo xagga ciidankaaba haysata, sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeeni ugu dambeeyey. Waxaa kaloo jira khilaaf weyn, dagaalkii oo laisku raacsanayn iyo xitaa ciidankii kaydka ahaa oo dagaalka aan fooda gelin karin. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay oo khubarada ka hadlaysa, waxaa laleeyahay xoogaga iska cabinta Falastiiniinta dagaal bay isku diyaariyeen, oo weli waxaa leeyahay sida wararka laga helayo khubarada qaarkood ay sheegayaan, gaar ahaan kuwa militariga, dadka Marayka Qasa, dhalinyarada iyo ragga dagaalka geli kara ayaa waxay leeyihiin anaga hana la qoro, meel la kala geeyaa la waayey baa laleeyahay. Israa'iilna waxaa laleeyahay baa laleeyahay ciidankii kaydka ee loo baahnaa, Israa'iil waxay dalbatay ilaa iyo 10,000 oo askari, laakiin waxaa leeyahay dhowr ku baxta la la'yahay, sida xitaa warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Waan arki doonaa wixii macluumaadkaas ku soo kordha. Isla wararkan intayna ka bixin, Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa soo gaaray diyaaradaha dagaalka ee casriga, gaar ahaan nooca la yidhahdo F-35. Bariga Dhexe oo idil Israa'iil ayaa ka haysata, ilaa tobaneeye ayaa haysta diyaaradahaasi. Hadda waxaa laleeyahay diyaarado kale ayaa ku soo kordhay. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Israel ayaa ku dhawaaqday inay heshay saddex diyaaradood oo nuuca F-35 ee Mareykanku farsameeyo, xilli Tel Aviv ay diiday inay dib u bilowdo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta, islamarkaana ay ku hanjabtay inay sii wadayso xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Afi Andre ayaa warbaahinta Carabta u sheegay saddex diyaaradood oo cusub oo F-35 oo ay soo saartay shirkadda Mareykanka ee Lockheed Martin ayaa Khamiistii lasoo dhaafay soo caga dhigtay saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim oo ku yaala deegaanka Najaf ee koonfurta Israa'iil, si ay ugu biiraan ciidamada cirka iyo qeybta 116aad. Tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, diyaaradaha F-35 waxa ay fuliyeen in ka badan 15,000 oo saacadood oo duulimaad howlgal ah, waxayna ka qayb qaateen kumanaan weeraro ka dhacay dhammaan daafaha caalamka, ayuu yidhi Andre. Waa la nashqadeeyey F-35 si ay hubka ugu qaado caloosha diyaaradda, laakiin intii lagu guda jiray dagaalka awood cusub ayaa loo sameeyey iyada oo la kaashanayo shirkadda Lockheed Martin iyo barnaamijka F-35 ee wasaaradda difaaca Mareykanka si ay bannaanka ugu xambaarto hubka gaarka ah, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano JDAM ee garbaha diyaaradda lagu xiro, ayuu yiri Andre. Wargeyska Maariv ee kasoo baxay Israa'iil oo soo xiganayay ilo military oo magacooda aan la carbaabin ayaa sheegay in diyaaradaha F-35 ay ka qayb qaateen kumanaan weerar oo ka dhacay daafaha caalamka oo ay ku jiraan Yemen, Iiraan, Suuriya, Lubnaan, Gaza iyo Daanta Galbeed. Sida laga soo xigtay wargeyska, inta badan hogaamiyeyaasha Xisbullah iyo Xamaas waxaa la dilay iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha dagaalka F-35. Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, ku biiritaanka saddexdan diyaaradood ee cusub waxa ay tirada diyaaradaha noocan ah ee ciidamada cirka Israa'iil gaarsiinayaan 39 diyaaradood. Wargeysku waxa uu sheegay in saddexdan diyaaradood ay ka mid yihiin dalab hore oo Israa'iil ay ku dalbatay 50 diyaaradood oo nooca F-35 ah. Bishii Juun 2024, Israa'iil waxay saxiixday heshiis ay kusoo iibsanayso 25 diyaaradood oo dheeraad ah oo nooca F-35 ah, kuwaas oo lagu qiyaasay inay qiimahooda gaarayaan $3 bilyan oo Mareykanku Tel Aviv ugu deeqay, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Israa'iil.
Waa tahay Yaxye Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Xagga Maraykanka aynu eegno. Donald Trump waxaa la yidhahdaa waa nin aan la saadaalin karin waxa uu samaynayo. Xalay waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegayo in ciidankii qaaska ahaa ee ilaalada carruurtii madaxweynihii ka horreeyey isaga ee Joe Biden inuu ka qaaday. Waxaa jira ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay waardiyeeyaan madaxda Maraykanka, kuwa hadda xilka haya iyo kuwii hore iyo carruurtooda. Ciidanka marka waa ciidamo qaas ah oo amniga qaabilsan madaxda. Haddaba warbaahinta Maraykanka waxay qoraysaa in wiil uu dhalay madaxweynihii isaga ka horreeyey, waa Joe Biden, iyo gabar u dhalay in labadaba lagu amray ciidamada ilaalinayay in ay si degdeg ah uga tagaan goobahaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay habeennimadii xalay in Hunter Biden iyo Ashley Biden, oo ah carruur u dhalay madaxweynihii Maraykanka ee hore Joe Biden, in si buuxda looga qaado ilaalada. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in Joe Biden uu soo saaray fariin uu ku qoray weliba baraha bulshada, isagoo leh waa in si degdeg ah looga qaadaa ilaalada qaranka iyo kuwa sirdoonkaba Ashley Biden, oo ay ilaalinayeen 13 xubnood oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Maraykanka. Waxaana la sheegay laga saaray liiska. Sidoo kale Hunter Biden ayaa Donald Trump ku dhawaaqay in laga saaray liiskaasi. Joe Biden saacada ka hor intii xafiiska uusan bannayn 20kii January wuxuu cafis siiyey mas-uuliyiin iyo shaqaale isaga la shaqaynayay iyo qaar ka mid ah carruurtiisa. Waxaana ka mid ahaa General Mark Milley oo horey u ahaa guddoomiyaha taliska ciidanka Maraykanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Dr. Anthony Fauci oo ahaa ninkii u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha xakamaynta cudurka Covidka, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka shaqaynaya baaritaanka dhacdadii ka dhacday aqalka Koongareeska ee Maraykanka 6dii January 2021, markaas oo taageerayaasha Donald Trump oo ka soo horjeeda natiijada doorashada halkaasi ay galeen. Trump ayaa waxaa kaloo uu qoray in gebi ahaanba meesha uu ka saaray cafiisyadaasi uu bixiyey Joe Biden, inkastoo laleeyahay arrintan dhanka qaanuunka marka loo eego lama oga sida uu ku burin karo cafis madaxweyne hore uu sameeyey, laakiin wuxuu isku dayayaa baa laleeyahay inuu la xisaabtamo guddigii isaga baaritaanka ku sameynayay iyo taageerayaashiisa markii ay galeen xarunta Koongareeska waddanka Maraykanka, si dacwad xitaa ugu soo oogi karo. Madaxdan kale oo ciidamadana wuxuu ku eedeynayaa, maxaad uga soo baxdeen Afghanistan, oo sidii Maraykanku ay uga soo baxeen ee habqanka ahayd ayuu ka soo horjeeda. Sheekada marka waxay dhalisay hadalhayn weyn. Waxaan leeyahay carruurtiiba xitaa la iskaga aarsanayaa. Donald Trump markaa wuxuu noqday nin aan la saadaalin karin waxa uu samaynayo. Waaye isla war kaloo arrimahaas la xiriira, maanta waxaa la sheegayaa in wadahadal qadka telefoonka uu dhex mari doono Donald Trump iyo Vladimir Putin. Waa ninka keliya ee saaxiib ahaan la aaminsan yahay haatan inuu leeyahay. Haddaba waxaa la sheegaya wadahadalladan in qadka telefoonka ku yeelan doonaan labada nin. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine ka socda, waxaana wadahadalkooda ku soo aadaya iyadoo wadamada Yurub, gaar ahaan Britain iyo Faransiisku, ay marada u raxayaan in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine. Arrintaas waxaa ka digay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev, oo leh waxay taasi ka dhigan tahay dagaal toosa oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Haddaba waddanka Britain, sidaan sheegnay, waxay aad ugu ololeynayaan in la geeyo ciidamo Yurub ah Ukraine. Weliba hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Britain ay diyaar u tahay ciidanka la geynayo Ukraine haddii xitaa ay noqoto dagaal la galaan inay Ruushka la galaan. Warbixin baan kaga diyaarin doonaa arrintaasi. Laakiin waxaa leeyahay dagaalkaasi haddii uu dhaco, dadweynaha waddanka Britain waa la raafaya, macnaha qasab ayaa dagaalka lagu gelinaya ciddii markaasi qori qaadi karta ama dagaalami karta. Haddaba aynu eegno xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK iyo xildhibaan hore oo arrintan ka hadlaya. Warbaahinta waddanka Britain ayaa waxay sheegaysaa in xildhibaanka lagu magacaabo Mark Martin oo ka tirsan baarlamaanka UK kana soo jeeda xisbiga Liberaalka uu sheegayo in loo baahan yahay in dagaal haddii uu dhaco markaa dadweynaha Britain loo diyaariyo in qasab ay ku noqdaan ciidanka. Xildhibaankan oo horey uga soo mid ahaa baa la yidhi ciidamadii Britain ee ka soo howlgalay Afghanistan ayaa wuxuu sheegayaa suurtagal inay tahay haddii dagaal lala galo Ruushka in dadweynaha Britain la askareeyo. Isagoo la hadlayay wargeyska Express ee ka soo baxa magaalada London, wuxuu yidhi waxaa jirta fursad weyn oo ah in dagaal aynu la galno Ruushka, sidaas darteed waa in aan diyaar ahaanaa. Wuxuu intaasi ku daray haddii aan galno dagaal guud oo lala galo Ruushka, shacabka waa la askarayn doonaa, taas shaki kuma jiro ayuu leeyahay. Martin wuxuu xusay In diyaargarowga ciidan uu abuurayo in lagaa boqo, taas oo yaraynaysa suurtagalnimada dagaalka. Ujeeddada dhabta ah waa dhisidda ciidan awood leh, taas oo keeni karta in dagaalku markaasi uu yimaado. Britain waxaa laleeyahay waxay leedahay ilaa iyo 138,000 oo askari, iyadoo 75,000 ay ka mid yihiin ciidamada dhulka. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in sidoo kale nin hore xildhibaan u ahaan jiray oo lagu magacaabo Tobias Ellwood uu isna sheegayo in ay lagama maarmaan tahay in la qaado tillaabooyin dadka lagu soo celinayo adeega qaranka ee qasabka. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Conservative-ka oo horey u maamuli jiray dalka Britain. Doorashadii July sanadkii dhammaatay ama sanadkii hore lagaga guulaysto doorashada, iminkana waa xisbi mucaarada. Isagoo la hadlayay wargeeska Express wuxuu yidhi: "Dabcan waa inaan xoojinaa awooddeena dhulka, cirka iyo badda, balse waa in Britain ay yeelataa," buu yidhi, "adkaysi, diyaargarow xoog leh si loo abuuro awood laga cabsado." Doodaha la xiriira difaaca Yurub ayaa xoogaysanaya maadaama Maraykanka uu u muuqdo inuu doonayo in heshiis nabadeed oo dabacsana la galo Ruushka, taas oo walaac ku abuuraysa xulafada reer Yurub. Hoggaanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa si cad waxay u muujinayaan in ay door bidayaan in Maraykanka diiradda uu saaro arrimaha gobolka Basifiga halkii xoogga u saari lahaa arrimaha Yurub. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, in la israafo oo qasab ciidamada la iskagu daro ayaa loo dhow yahay. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga aynu eegno markaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Xuutiga iyo weliba Maraykanka. Xaaladdu way kas daraysaa Bariga Dhexe, xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Weliba arrinta ugu daran waxay tahay digniintii xalay Trump uu jeediyey Iiraan oo uu yiri: "Haddii xabad dambe Xuutiyiintu ay nagu soo ridaan, adinka ayaa u qoolan," macnaha adinka ayaa mas-uulka ah. Laakiin Cabdimalik Alxuuti wuxuu yidhi horta markabkii, wuxuu yidhi, diyaaradaha dagaalka xambaarayay 1300 oo kilomitir ayuu naga fogaaday buu yidhi. 1300 oo kilomitir waa ilaa iyo xeebaha Sacuudiga, ilaa iyo meel u dhow xeebaha Badda Cas ee Yaman, raalli ahaada, ee Masar, sababtoo ah marka laga hadlayo Yaman ilaa iyo Israa'iil waa 2000 oo kilomitir. Marka daliila 1300 oo kilomitir waa ilaa iyo Sacuudiga ilaa iyo Masar. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya, gaar ahaan war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka. Waxaa la sheegay, waa si hadalka loo yiriya, in duqeymaha lasii wadi doono ilaa iyo inta la wiiqayo awoodda xogaga Xuutiyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yiri duqeymahan waxay wajihi doonaan awoodda Xuutiyiinta. Waxaana arrintan lagu sheegay, waa si hadalka loo dhigaya, in duqeymihii ugu dambeeyey lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xuutiyiinta, inkastoo Maraykanku aysan soo bandhigin cadeymo arrintaasi muujinaya. Pentagonka waxay kaloo sheegeen in Iiraan ay siinayso gargaar dhaqaale iyo hub ururada Xamaas iyo Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta, taas oo ay sheegeen in ay tahay mid markaasi qayb ka ah xasilooni darrada Iiraan ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, waa si hadalka loo dhigay. Macluumaadka iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay inaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga, laakiin sidoo kale waxaa meesha laga saaray in uu dhacay khasaare soo gaaray dad rayida. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa waxay ka soo yeertay hay-adda lagu magacaabo UNICEF oo sheegaysa in caruur ay ku dhimatay duqeymihii ugu dambeeyey. UNICEF bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in laba caruurah lagu dilay duqeymo Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Sacde ee waqooyiga Yemen. Hay-adda ayaa habeennimadii xalay bayaan ay soo saartay oo barta X ay ku qortay waxay ku sheegtay inay xaqiijin karto laba caruura oo da'dooda u dhaxayso 6 ilaa 8 sano inay ka mid noqdeen dadka ku dhintay duqeymaha xagga cirka oo 2 habeen ka hor lagu qaaday gobolka Sacda. UNICEF waxay sidoo kale sheegtay in hal caruurah uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Tani waxay ka duwan tahay Maraykanku waxay sheeganayaan oo ah in khasaaraha rayidka ay iska ilaalinayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa waxaa mar kale uu sheegay in xogaga Xuutiyiinta ficiladooda haddii ay sii wadaan markaa howlgalku uu noqon doono mid la kordhin doono. Dhinaca kale, xalay waa anaga idiin soo gudbinay Donald Trump oo Iiraan toos uga hanjabaya. Iiraan warqad bay qortay ashtaka ah, waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa looga hadlayaa wax Iiraan ay ugu yeertay gardarrada iyo fuduusha Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan ay qortay oo arrintan la xiriirta. Waxaa la sheegayaa.
Danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, sida qoraysa wakaaladda wararka Reuters, in uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ashtaka ku aadan macluumaadka Maraykanka uu ku maray habaabanaya dunida ee ah Iiraan inay ka dambayso rabshadaha Xuutiyiinta. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Amiir Saciid Iravani ayaa waxa uu si adag u beeniyey eedeymaha la xiriira xadgudubyada cunaqabataynta hubka ee Yaman ee Iiraan dusha loo saarayo. Warqadan Iiraan ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yiri: Iiraan mas-uul kama ahan waxa dhacaya, Maraykankuna waxa uu wadaa xisaab la'aan iyo hadallo kale oo cara ah oo markaasi aan laga fiirsan. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in aysan si buuxda u qaadanayn ereyada Maraykanka ka soo baxaya, waxaana ay ka digtay tillaabada ka dhalan karta hanjabaadaha Maraykanka, waxaana ay sheegtay cawaaqib xun arrintaas inay xambaarsan tahay. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno dhinaca kale, warbaahinta kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xalay duqeymo kale oo dheeraad ah lagu beegsaday magaalooyinka Sanaca iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Yeman. Gaar ahaan waxaa laleeyahay duqeynta waxaa lala beegsaday deegaanada Jabal Saraf iyo degmada Beni Xushaysh. Sidoo kale waxaa la sheegay in warshad ku taal degmada la yidhaahdo Baajiil oo ka tirsan gobolka Xudeyda 12 mar duqeyna la helay. Weli waxaa leeyahay warshadan waa mid ka mid a warshadaha sida weyn degmadaasi ay caanka ugu ahayd. Xogta waxay kaloo sheegaysaa in xaafado ku yaal magaalada Sanca sidoo kale duqeynta lala egtay, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Al Satiin oo ku taal xaafadda Al Tawra. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in duqeymaha qaarkood ay ahaayeen kuwo si gaar ah loogu beegsaday goobo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Warar laga helayo warbaahinta reer galbeedka waxaa la sheegayaa in xarunta madaxtooyada ay ka mid tahay meelaha la duqeeyey, laakiin Xuutiyiintu ma qiran warkaasi in uu jiro. Laakiin waxaa la leeyahay sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in dhowr gobol oo kale ku yaalla waddanka Yeman duqeymaha laga soo warinayo. Waa tahay arrimahan idin waxay kusoo beegmayaan xalay isagoo si xooggan u muujiyey mowqifkooda ah inay ku taagnaanayaan Maraykanka la dagaalamayaan. Weli wuxuu yidhi saldhigyada Maraykanka ayaan weerari doonaa. Arrinta hadda khubarada ka hadlaysa waxay tahay Xuutiyiinta meesha ay markaan beegsan doonaan maxay noqon doontaa jawaabtooda? Maraykanku sidoo kale kama hadlin warka ku aadan in markabkoodii laga raacsaday, laga cayrsaday xeebaha waddanka Yeman. Waa markabka USS Harry Truman oo saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta laba jeer ay weerareen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabadgelyo.